بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوتي في الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومغفرته ورضوانه. بعد السلام، Ilaahay ayaa mahadsan subxaanahu wa tacaala, xamdi dhammaantii ayuu mahadsan yahay, iskugu kaayo keenay masjidka kan ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buqcooyinkiisa biqaacda ugu jecel yahay waa masaajidda. Marka ikhwatii fillaahi, sidii sheekha hore oo iftitaaxa bilaabay uu sheegayba, ictikaaf aan wada niyoonna dhammaanteennaba. Ajir baa kuu socon hayaa oo lagu qorahaya, malaa'igta ay kuu qoraysaa. Lilaahi calaya an actakifa fii hada almasjidi muddata iqaamatii haadihi fiihi. Nin walba sidaasuu niyoon hayaa oo macnaha ajir waxaa u socdaa waajiba markaas, hataa sunno ma aha. Lilaahi calaya an actakifa fii hada almasjidi muddata iqaamatii haadihi fiihi baa daatir waajib, ajirkii baa lagu qorhayaa, hataa sunno ma aha. Af Soomaali ahaan haddaa qalbiga u gashatana kaba sii macaano, masjidkan intaan dhex fadhiyo, inaan intaan ku dhex nagi oo dhex fadhiyo, inaan Ilaahay u nagaanhayo oo itikaafahayo ayaan niyooday. Sidaa haddaad qalbiga ku qabsatana ictikaaf waajib baa lagu qorhayaa weeyo, waa sidaas. Ikhwatii filaahi, marka mawduuca haddaan hor ugu dhadhaco sii galo, sidaad ogsoon tihiinba madaraso ayaa la furahayaa, machad baa la furahayaa. Machadka asaga ah culumta islaamka oo baaxadda weyn baa lagu baran rabaa. Qur'aanka kariimka ee dadka waa la bari oo macal tajwiid ah oo qurxin maceeda ah. Waxaa kaloo la barahayaa cilmulqirihina waa la barahayaa dadka. Waxaa kaloo la barahayaa mutuunta islaamka oo dhan. Funuunta islaamka way fara badan tahay, naxwadii iyo sarfigii, balaaqadii iyo mantiqii, caqiidadii oo awalba ah. Awalulwaajibaat almacrifa, waxa ugu horeeya markaas iyada waajibaadka waa macrifo. Imaamu Subki markaa waa kii yani macnaha jawaamic sidaa ku sheegi jira, kusoo qaadi jiray. Fiqhigii oo asagana cilmulxayaati ah, noloshoo dhanba cilmigeedii ah. Cilmulxayaat waa fiqiga. Qofka hadduu fiqi yaqaanin maba noolaba, noloshoo dhanba cilmulxayaat waa fiqiga weeyaan. Waxaa kaloo lagu baranayaa tafsiirka iyo axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Weliba mutuunta waa la xifdinhayaa, mutuunta waa la xifdinhayaa weeyaan oo dadka dushaa laga bari. Siirada nabiga ayaa lagu baranhayaa oo tuxyi lquluuba oo quluubta noolayso. Tasawufkii baa dadka lagu bari oo yacni taxliya iyo takhliya. Tasawuf waxaa weeye macnaha awsaafta xuxunkaa sidii aad macnaha lagaga saafigareen lahaa, awsaafta macnaha yani maxmuudada oo la mahadiyana saad ugu sifoobi lahayd oo iskugu qurxin lahayd ayaa looga hadlaa wey. Dadka markaa waalidiinta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara.
Yaa ayuhaa hooy, aladiina duulkii aamanuu, wax allaalay wax in la rumeeyo uu waajibahayo rumeeyow. Wax allaalay wax in la rumeeyo uu waajibahayo waa ilaahiyaad iyo nabawiyaad iyo samciyaad, inta caqiidada ayaga ay ka hadasha wey. Quu ilaaliya anfusakum, daatooyinkiinna. Nafta daataa laga wadaa, nafta macaani badan bay ku imaataa. Naf bimacnaa daata, naf bimacnaa dhiig hatana way ku imaataa wey. Damun saa'il waad ku aragta fiqiga way saa'il macnaha dam ahay. Yani markii laga hadlahayay xagga fiqiga dahaaradoo kale markii la marahayo, waxaad arkaysaa naf lagu fasirahayo, yacni dhiig lagu fasirahayo. Marka nafta bimacnaa dhiig way ku imaataa, way macaani badan tahay. Marka quu ilaaliya anfusakum, daatooyinkiin iyo wa ahliikum, ehelyaalkiinaba waxaad ka ilaalisaan baa layidhi naaran, naar ka ilaaliya, naartaasoo waquuduha annaasu walxijaara, waxa lagu shidahayo lagu hurinayo ay tahay dhagaxaan iyo naas. Dadka markaa lagu shidahayo naartaas ha ku darmina, iska ijiri wey, oo adiga daatadaadana ka ilaali, ehelkaadana ka ilaali. Xijaarta la sheegahay dhagaxaantana waa dhagaxaanta markaas iyo la caabudahayo asnaamta ahaa wey. Dhagaxaanta marka dhagaxaanta moogta ayaga waxa yacni mukallafiin ma aho, caqli ma laho, wax hadda mukallaf ay yihiin ma jirto. Laakiin dhagaxaanta lagu shidahayo naarta waa dhagaxaantii markaas iyada asnaamta ay gaalada ka dhigteen oo caabudahayeen, ayagaa laleeyahay kuwaansadaan, ha kuwaansi qaataan wey. Maadaama ilaahyaal ay ka dhigan hayeen, naartana ha lagu shuba ayagana, ha kula gubtaan, kuwaansi qaataan wey. Haddaba marka carruurta waxaa la raba inaad ilaaliso oo naar ka ilaaliso adiga waalidka hor dhalay wey, rag iyo dumarba. Waalidiinta marka rag iyo dumarba waajib baa saaran, waajibkaasna waa waajib kifaayi ah. Hadduu aabbaha u qumana hooyada dembiga waa ka dhacahayaa, hadday hooyada u qumtana aabbihii dembigaasa waa ka dhacahaya. Waajib kifaayi ee wey, in loo istaagaa la rabaa. Marka haddaba carruurtaada waxaa loo baahanya meeshay wax ka baranhayaan inaad la socoto ood og tahay. Ikhwatii fillaahi, marka waxaan ugu baaqaynaa xafladda tan ah dadka degan magaaladan iyo dadka kale oo yacni waddanka degan ama waddamaha kala degan, gaar ahaan weliba dadka qurbaha jiro yaan si gooni ugu baaqaynaa. Macnaha ilmaha dhaqan celinta ay u soo celinhayaan in la keeno, sida markaas iyada yani diinta islaamka loo baro inay keenaan ayaan ugu baaqaynaa wey. Ikhwatii fillaahi, marka dadkeena hadda meelaha ka dhow, rag iyo dumarbo, inta mikrofoonka hadda uu gaarahayo iyo inta uu gaari doonaba, inta kale sii gaarsiiya. Waxaa la rabaa madarasada macnaha in lagu soo xirmo machadkaas. Culummo tayalaa joogtaa, kuwo kaloo tayalana waa la keeni doonaa. Wax walbaa lagu dhigi doonaa, maadi iyo diiniba, wax kastoo qofka insaanka anfaco yaa lagu dhigi doonaa oo maadi iyo diiniba ah. Diinigaana xoog badan oo midigta ah, maadigana waa dhex socdaa. Ikhwatii fillaahi, marka waxaa la yidhaahdaa man lam yajid xabran muxaqiqan yaduuru biwaadi ljahli xayraana akmaha ayaa la yidhahdaa. Si fiican u dhegaysta. Man lam yajid, ninkaan helin, xabran muxaqiqan, caalim muxaqiq oo diinta u sugan tahay ninkaan helin, yaduuru wuxuu ku wareegi doonaa biwaadi ljahli. Yaduuru wuxuu ku wareegi biwaadi ljahli, jahliga toggiisa buu saa ugu wareegi. Xayraana akmaha, xayraana asagoo wareersan, akmaha asagoo indho iyo afa aan lahayn. Indho iyo afa male, waa akmah. Akmah markay shuraxda fasirahayaan waa qof indhaba aan loo abuurin bay leeyihin. Haddaba marka ikhwatii fillaahi, waxaan oga jeedaa hadalka asaga ah, dadka waad aragto wax ma fahmaan wax walba haddii loo sheego. Hadda waad aragto dadka way iska wareersan yihiinba, tabtaa weyo waxaad moodaa markaa baalaley un markaas iyada joogto, yacni roobabow joogto, habeen joogto, weliba dab loo shida. Haddana maalinba markaas wax hor hadda wixii shalay la xarimay oo sheekh intuu ka hadlay shalay la xarimay, maanta hadduu ku kale intuu soo fariisto yiri wixii saa waa xalaal, way ku wada dhaqaaqayin. Waxaad dareemi kartaa dadka inaysan diin haysaninba, xayraan akmaha iska yihiin. Haddaba marka dhidhida aan u socdo waxay tahay.
Xarunta tan hadda aan joogno waxaa joogaa sheekh weyn oo jaliil ah, waa la wada yaqaanaa, macruuf weeye, qaniyun can tacriif. Waa ka deeqtoomaa in la tacriifiyo, saas weeye oo saas weeye la yidhahdo. Qaniyun can tacriif weeye, sida Imaam Albukhaari baa qaniyun can tacriif u yihi. Hadda Bukhaari haddaad tiri waan bilaabi, inaad sheeg sheegto waxba looma baahno, iska bilaabo, waa qaniyun can tacriif, waa cid garanayna male. Waayahay, sheekha waxa weeye, sheekh waxa weeye Sheekh Shariif Cusmaan weeyaan. Waa sheekh weyn oo jaliil, muxaqiq ah, diinta islaamka ay u suganta fanni walbaba. Haddaba ninkaa haddaad ku xirmato sheekhaas, ama qurbaha joog ama inta joog ama waddan walba joog, sheekh diinta u sugantaad ku xiran tahay, waxa uu kuu sheegana waa wax aad ku gu'i karto oo ku sugan oo Ilaahayna aad la hortagi karto subxaanahu wa tacaala. Haddaba in lagu xirmaa la doonahayaa, ikhwatii fillaahi, maalin in meel loo yaaca lama rabo. Weliba zamankan hadda aan joogno waa zaman waxay yidhaahdeen culummada caamada joogtana waa meyda, way dhammaataba, waaba meyd, dad alle ba iskaga qulqulayaan moogi, waa meyd yaacahay. Culimmaduna iska hurdayaan, hurday ku jiraan, aadad quurinaya qororofta gurahay. Caalam noocaasaa marayna hadda, waa tegey samaad caalamka. Caamada dhammaatay waa meyd, iyagu waa meyd isnool yihiin moogi, dalalin bay usoo labisteen moogi. Kow, culimmaduna way iska hurdaysaaba, qururuftay ku hayaan. Zamanka noocaasaa marayna had u fiirsada oo tusaale yar haddaan idin siiyo, waad aragtay adin wax ka fudud male, aqibna wax ka fudud male, nikaax isla hala nikaax haddii la yidhi wax ka fudud ma jiro. Waa lix siiqa besba, lix siiqo kooban wey. Waxa dhacahaya miidiyaha maanta waad aragtay, nikaax kasta oo soo dhigaba qaabku u yaallay iyo si u riiqay waad aragtay iyo qaabku u yaallay. Markaad fiiriso waxaa loo yaabto waasaa loo shubi. Haddana waxaa fiilaan lahayd inaan la duubina, ma ogta caalamkii waa bakeeri noqday. Iska ilaali baasha meel walba wixii haddaa meesha oo fadhiya hawadu geli tagba kuwaas America laga wada dhegeysan kulli. Marka adimada kulli wada dhegeystaya, aqimada wax unbaa saa u riiqan, meel aan la jiidi lahayn baa saa loo jiidi, halis waa. Ilaa dhowr mas'alo waxaa jirta adinku dhexdiisa sida uu ahaa haddaad ula imaan waasa islaamnimo dhan baa kaga bixi, xaalada islaamka waa bannaanka ka tag. Waxaa marka dadka inay bartaan ma rabaan. Hadda adibka fiiri, waad aragtay mubaadil fiqiga yar baa lasku baraa, macnaha fiqiga adibka ku qoray, aqalka labadii way ku qoray, weliba juska koowaadba halkaasaaba lagu bilaabay si lagu bari. Fiir, waxaan lisbarin maba soconayo, wax walba in la barto wey. Dadka hadda waa laga dhaadhicin karaa oo way kulligood hadda maanta way kula qaadanayeen. Ninaan maadi yaqaanin maadi ma dhigi karaa haddaad tira? Maya kuleeyin, mawaalanta haye. Ninaan diin yaqaanin weli diin soo arsan ma ku hadli karaa? Haabay kuleeyin. Waa majaaniin Soomaali, way waalihiin, way isman oga waljunuunu funuunti wa. Haddaba hore uga sii bax marka, ikhwatii fillaahi, insaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wal casri baan ku dhaartay yidhi, zamanka oo dhan baan ku dhaartay, ama wal casri baan ku dhaartay salaada casr, ama wal casri baan ku dhaartay maa bacda zawaal, inta ka dambaysa 6 saac iyo bar wixii ka dambeeya, ama wal casri baan ku dhaartay casru nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, waa casri dahabi ah, zamanka nabigu uu joogo calayhi salaatu wasalaam. Ina alinsaana lafii khusrin buu Ilaahay. Insaan oo dhan waxba waa ka soo reebay, istiqraaqiyo ka dhig. Ina alinsaana, insaan oo dhan, lafii khusrin buu ku sugay. War istisna u yeel, ila aladiina aamanuu. Haa, insaan oo dhan khasaaruu ku sugay marka la yidhi, waa la soo reebo istisna, waxaa la yidhi ila aladiina aamanuu, yani duulka mu'miniinta mooyaane, oo wacamilu saalixaat, haddana acmaasha wanaagsan sameeye. Wacamilu saalixaat, camal saalix goormu imaan karaa? Cilmi baa ka horeeya. Kow waa inaa cilmi soo barato. Wacamilu saalixaat see lagu heli? Markaad mu'min noqoto oo yani ila aladiina aamanuu aad soo gasho, waa in laga helo cilmiga. Haddana markaad cilmi barato, markaasaa laga heli karaa camal saalixa. Waman biqayri cilmin, zubadka fiirso, waman biqayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu buu yidhi. Waana sidaas. Waman duul yacmalu camal fala biqayri cilmin, cilmi la'aan ninka camal falo, acmaaluhu acmaashiisa marduudatun, waa la radinaya, wajiga looga dhufan, laa tuqbalu, lamaba aqbalahayaba, waxay tamala waxaas. Haddana cilmi markaad barato, Wa camilu saalixaat, camal wanaagsan baa lagaa rabaa inaad la timaado. Haddii camalfal lagaa waayo ka waran? Beydka kalead gel haddana zubadka oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: facaaliman bicilmihi lam yacmalan mucabadun min qabli cubaadi lwasani buu yidhi, mucadabun min qabli cubaadi lwasani. Facaalimun buu yidhi, nin caalim oo wax bartay oo wax ogaaday. Hal masale ogow haddaa rabto, hal masale haddaa ogaato, hashaasaa la rabaa inaad ku dhaqanto. Haddaa ku dhaqmi wayso, waa lagu cadaabi qiyaamo. Facaalimun, caalim, lam yacmalan bicilmihi, cilmigii aan ku camalfalin, mucadabun, waa la cadaabahayaa, min qabli cubaadi lwasani, gaalada sababka caabudi. Intaan la cadaabin baa asaga la cadaabi, intaan la cadaabin ayaa asagana la cadaabi. Haddaba marka, akhwatii fillaahi, ibni aadamka wuxuu Ilaahay ku fadilay subxaanahu wa tacaala cilmi iyo camalfal. Inaan cilmi yeelanno, aana ku camalfalno cilmiga annagi, labadaasaan xayawaanka kaga fadli badan. Waxaa la yidhahdaa aljahlu ashaddu daa'in, jahliga waa cudur midka ugu weyn, waa ugu daran, ugu daran, ashaddu daa'in, cudur oo dhan waxaa ugu daran jahli, wax ka daran ma jiro, ka daran ma jiro wey. Waxaa kaloo la yidhahdaa aljahlu nawcun min jahannama, jahliga waa nooc jahannama ka mid oo maadaama jahannamo inaad gasho waxaa sabab kugu ah jahli baa sabab kugu ah. Waxaan aad aragtay gaal oo madaxa angegan, waxaan aad aragtay mubtadic oo saa u yaacayo jararcaysan, waxaasoo dhan oo hadda sharciga garamarsan mubtadicada haddaysa toobad keenin naarta lagu suu doonaa. Diinta caddaynaysaa dadka noocaasa. Marka waxa sidaa u gelahay waa un jahli, wax kale ma aha. Ma wax kale aad moodaysid? Jahli wey. Marka maadaama uu jahligii sabab kugu noqdo inay naar lagu geli, isagaaba jahanamada eba waa nooc jahanamada ka mid ah. Haddaba ikhwatii fillaahi, marka waqtigaa liigu hastaay, laakiin waxaa rabaa meeshan waa min baab alidnaab weye, in la dheereeyaa fiicne, min baab alidnaab wey, laa min baab aliijaaz ma aha. Marka iyadoo sida ay tadana waa liigu hastaay, weyn baa ugu hastaay. Waxay tahay marka ikhwatii fillaahi, waxaa la yidhaahdaa iclam, ogow, ana alinsaana yanqasimu, insaan asalkiisa ugu qaybsamaa. Insaan waa insaan haddaad maqasho waa bini aadam. Ina alinsaana yanqasim, insaan waa qaybsamahaya, ilaa qismayni, laba qaybood inta ka u qaybsamay, qalbin wa qaalabin, qalbin wa qaalabin, qalbi iyo qaalab buu u qaybsamay. Kaman qasama diinu, diinkaba su ugu qaybsamahayo, ilaa aslin wa farcin, asal iyo farac inta ka su ugu qaybsamahayo buu insaankana labadaa u qaybsamaa. Waa soo gaabin rabaay. Marka waxaa la yidhahdaa fal aslu, asal waxaa la yidhahdaa huwa aladii ittafaqat fiihi alumam alislaamiya min abina Aadam calayhi salaam ila nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Asal waxaa la yidhaahdaa huwa asal aladii kii wey ittafaqad ay isku waafaqday fiihi ladiga dhexdiisa alumamu, ummadihi ay isku waafaqeen, alislaamiyatu, islaamka loo nisbeeyey, min abina Aadam laga soo bilaabo calayhi salaamu, nabadgelya dushii ha ahaadee, ilaa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, ilaa nabigeena Nabi Maxamed laga soo gaaro, inta ka ilaa laga soo gaaro, waxay isku waafaqday waa tawxiidka ummaddaas. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, taasaa ka wada dhexeeyey ummadahoo dhan min abina Aadam ilaa nabiyina Muxamedin laga soo gaaro. Walfarcu waxaa la yidhahdaa farac maa shay weeye yatacallaqu ku tacalluqo biljawaarixi wa kayfiyati alcamali, biljawaarixi xibnaha iyo wa kayfiyati alcamal. Meesha hore waxay ahayd walaslu maa yatacallaqu bilqalbi, meesha hore walaslu maa yatacallaqu bilqalbi wa huwa aladii markaasay imaanaysa. Walaslu waxaa la yidhahdaa maa yatacallaqu bilqalbi, waa waxa qalbiga ku tacalluq. Diintu ila waa laba mogta, waa asal iyo farac. Asalka marka maa yatacallaqu bilqalbi waa waxa qalbiga ku tacalluq oo waxa ummadaha isku waafaqeen ah oo tawxiidka ah. Faracna waxaa la yidhaahdaa maa yatacallaqu Biljawaarixi wa kayfiyati alcamali, xibnaha iyo camalfalka qaabkiisa waxa ku tacalluq. Oo markaa cilmu shariica waa la yidhaahdaa, cilmu lfiqhi baa la yidhaahdaa, cilmu laxkaam baa la yidhaahdaa, adaahiriya, noocyahaasuu leeyahay. Haddaba ikhwatii fillaahi, cilmiga laba u qaybsamaayo, haddana mar labaad wuxuu u qaybsamaa cilmun mutacalliqun bilxayaati wa cilmun mutacalliqun bilmowti. Cilmi nolosha ku tacalluqo iyo cilmi ku tacalluqo yani geerida. Cilmiga macnaha mutacalliqun bilmowti waa faraa'id, cilmu faraa'id, cilmu macnaha mawaariis weeyaan. Waxaan rabi lahaa waqtiga inuu noo dheeryahaa, mid walbaba si fiican u dhex galno si ummadda ay si fiican oo macnaha waadix u helaan, laakiin dhib male, xerooyin dambe noo noqon doontaa. Cilmigan markaa macnaha cilmina waa waxaa weeye cilmun mutacalliqun bilxayaati, waa cilmi nolosha ku tacalluq. Cilmiga nolosha ku tacalluq baa labusi kala boodiyo, yani cilmi oo mucaamalatu lkhaaliqi ah, waxaa Ilaahay lagu dhaqmo, lagu mucaamaloodo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu dhaqmo. Waa toddoba kitaab: waa kitaabu dahaara iyo kitaabu salaat, kitaabu zakaa, kitaabu sawm. Ahay, waa kitaabu dahaara, kitaabu salaat, kitaabu ljanaa'izi, ahay, kitaabu zakaa, kitaabu sawm, kitaabu lictikaaf, kitaabu alxaj. Toddobada kitaabu mucaamalatu lkhaaliqi waa ayagoo saas ku xambaarsan. Beyc oo dhan iyo nikaax iyo jaraaxaadkana waxay noqon hayaan cilmun mutacalliqun, waa cilmi ku tacalluqo bilmakhluuqi, makhluuqay ku tacalluqaan. Ayaga naftooda sii kala baboodaya haddana macnaha gudaha. Ikhwatii filaahi, marka waqtigaan liigu hastaay intaasaan kusoo koobaynaa. Marka warkii aan ku gabagabaynayo wuxuu yahay dadkii yacni hadda dhisay, yacni masjidkan iyo machadka weyn dhisay, iyo dadkii macnaha u kaalmeynhayay, Ilaahay khayr weyn oon la soo koobi karin ha nooga jazeeyo. Khayr weyn oon la soo koobi karin Allah nooga jazeeyo insha Allahu tacaala. Nabigeenna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninkii aan dadka u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqahay. Dadka waxaa lagu mahadnaqaa ninkii khayr kuu galay, Ilaahay khayr weyn ha kugu jazeeyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo, khayr Allah ku siiyo, liibaan khayr weyn Allah kugu abaalmari, waa loogu saasaa loogu mahadnaqaa. Ilaahayna waxaa laleeyahay alxamdu lilah, asaga saasaa loogu mahadnaqa, alxamdu lilah calaa kulli xaalin ama alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, saasaa laleeyahay. Marka ninkaa dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqahay. Nabiga saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis aan macna ahaan saa usoo gudbinay. Haddaba marka ha laga faa'iidaysto, waa fursad qaali ah. Dadka yacni haddaad tidhaahdo cilmi maadi keli baan ku ekaani, aakhiradaadi waa dayacday, aakhiradaadi waa dayacday. Wixii ninkii aakhira doonahayow cilmi laazim, ninkii adduunyo doonahayow cilmi laazim, ninkii labadaba doonahayow cilmiga laazim. Waxoo dhan waa wada cilmigood. Haddaad isku darsatana ama maadiga iyo diiniga aad isku darsatana, waaba sida ugu weyn la rababa. Haddaba ikhwatii fillaahi, marka xaruntaa sheekha joogo ugu weyn, sheekh diin keli ku eg ma aha, waa sheekh maadi iyo diini labadaba isla yaqaan oo dhinac walba ka dhisan. Weliba dheeri kalu sii wataayo, nadaamigana waa yaqaanaa. Nadaamiga naftii inuu qofka yaqaanaa muhiima moog. Qof aan nadaami yaqaanin wax ma wadi karo, qas unbaa imaan iyo wareer badan, iska horimaad badan. Nadaamiga naftiisa in la barto u baahan yahay oo dadka la hago. Sheekh markaa waxaasoo dhan aqoon u leh yaan haysanaa. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaahi. Waxaan idin leeyahay ikhwatii fillaahi, aniga iyo inigaba aan ka faa'iidaysanna. Waxaan haysanaa sheekh muxaqiqa oo diinta ay u sugan tahay fanni walba ayaan haysanaa. Aan ku dheganaano, aan ka faa'iidaysanno, asagana Ilaahay aan u barino inuu cimrigiisa Ilaahay noo dheereeyo, Ilaahay idinkiis Ilaahay uu noo xifdiyo, acdaada iyo xasidiintaba xaasidiintaba uu shartooda nooga ilaaliyo. Ilaan dad acdaa baa jiraan, waxaa jiraan dad kaloo iska xasidiin guud oo yaa jiraan ayagana.
Marka xasadka waa iska fara badan, adduunka xasad wax ka xun male. Fillahi, marka waxaan kugu baaqi gabagabada hadalkayga wuxuu yahay, waxaan rabay inaan ka hadlo cilmiga barashadiisii, laakiin waqti baan haysanin, hadalladii dambe inay noqon doonaan. Laakiin gabagabada waxaan kugu baaqi laba arrimood aad inaan iskaga waardeeyey culum iyo caamaba. Wax qabyaalad la yidhaahdo inaysan ku gelin oo weligaaba iska waardiyeyso, welibaba taasaa ugu daran wey. Diin iyo qabyaalad isku meel ma galaan. Midda labaad, xasidnimo inaad iska waardiyeyso. Weligaa qof islaam ah ha xasdin. Xasidnimada marka lagu leeyahay iska ilaali waa saddex. Inaad tiri war qofka nicmada u haysta diin iyo dunyaba yaa ka soo qaadaya anay siiya, waa midda ugu daranba. War yaa ka qaadayo dhaafiyaa meeshay doonaya la aadiye, waa mid kaloo iyadana balaayo kaloo la rabo inaad iska ilaaliso. War yaa ka qaadayo hebel siiyaa ku kale. Saddexdaas waa xasidnimo wey. Marka ikhwatii fillaahi, intaasaan kusoo gabagabaynhayaa. Dadka ardayda ana waxaan leeyahay oo u jeedinhayaa culumta in laga faa'iidaysto, la barto maadi iyo diiniba in laga faa'iidaysto, gaar ahaan weliba hadda diiniga in xoogga la saaro, xoogga in la saaro oo la barto. Weliba hadda iskuullada way xiran yihiin, intay xiran yihiin laga faa'iidaysto. Diinta waa loo weynaadaa, mogi lagama weynaado. Haddaad marka waayeel tahateen inaad iskeento oo waxbarashadii aad barato. Maamooyinka oo kale iyo duqey, macnaha duqeyda ragga oo kale iyo waa loo dhigaya, waa la bari. Haddaad weligaa hataa far garanaynin waa lagu bari wey. Rag baa ku jaadgaraysan ku baraan diyaar waaba. Culummada dadka wax baraysana waxaan kula dardaarmahayaa inay naxariis ay ku dadaalaan, naxariista weliba xagga dhinac walbaba, dadka waaweyn iyo dadka yaryarba, nin walba markaas iyada xaqiisa la dejiyo. Nin walba xaq buu leeyahay, xaqiisa in la dejiyo. Oo diinteenna waa diinulxurma, dhinac walbaba la fiiriyo oo waalidiinta naftooda aan lagu adadkaanin. Waalidiinta naftoodana waxaan leeyahay, waxaa la rabaa diinta islaamka dhaqaalay ku kor noqotaa, iskama kor noqoto baasha. Waa in xoog iyo maalba lala garab istaago. Marka ama dad qurbaha jira ha ahaado ama dad inta jooga ha ahaade, waxaan ugu baaqaynaa xoog iyo maalba inay yani machadkaas iyo masjidkaasba lala garab istaago. Sheekha joogana waa aalubeyt, aalubeytkana nabigu si oga dardaarmo waad ogsoonteedi. Marka ajir weyn baad heli. Hal 10 shilin keli haddaad ku darsato, 10 shilin keli, wax kale iska badaa, intuu masjidkan lagu tukanahayo oo culumta la akhrinayo, ajirkaa waa kuu socdaaday, ama dhimo ama noolow, waa ajir kuu socda oo kuu gudbaayo oo qiyaamo aad u tegi doonta asagoo buuro la eg buuro, oo laga yaabo hataa waddankan macnaha oo hadda Kenya aan joogo hataa asagoo kasii weyn baad u tegi, buuro intaasoo kale kasii weyn baad u tegi. Intaasaan kusoo gaabinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.